Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Hirka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Goosgooska Wararka. Haadahan oo kale ayaad ka daawataan Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube. Waxaan kusoo qaadanaa xaaladaha ugu kulul ee siyaasadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo maalinkii labaad ka dhacay Ceerigaabo, Somaliland iyo SSC Khaatumo oo guulo kala sheeganaya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xogaha xaqiiqda xambaarsan ee dagaalkaasi la xiriira, khasaaraha dhacay, yaa gacanta ku haya Ceerigaabo, ma Somaliland mise SSC? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Taliye Muxyidiin Warbac ayaa lagu bedelay Saadaq John oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu noqday kaaliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saadaq Cabdulaahi Cumar Saadaq John waxaa lagu xasuustaa isbeddelkii dalka ka dhacay in kaalin uu ku lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkii la dagaalamayna uu qayb ka ahaa. Xilkan sababta loogu magacaabay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa abaabul dagaal oo ka socda qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada saaran xuduudda Kulbiyow. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa hub urursanaya, waxayna doonayaan in Raaskambooni iyo ay soo weeraraan iyo deegaano kale. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana fagaare ayuu ka sheegay in carruurtiisu ay yihiin dhakhaatiir iyo jaamiciyiin wax bartay, ummadda Soomaaliyeedna uu ka dalbanayo in ubadkooda ay waxbaraan. Mar kale soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 15-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dagaal xooggan ayaa maalinkii labaad ka dhex qarxay ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo dagaalkan shalay uu soo bilowday kana bilowday magaalada Ceerigaabo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Duqayn ayaa magaalada sidoo kale ku dhacday, iyadoo ilaa iyo iminka warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha rasmiga ah ee naf iyo maalba ee halkaasi laga dhaxlay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalka maanta dib uga qarxay gelinkii hore magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa galay maalinkiisii labaad, waxaana uu soo bilowday shalay gelinkii hore kadib markii ciidan halkaasi ku sugnaa ay dib isugu laabteen oo qoryaha markii horeba isku hayay. Ilo deegaanka ah ayaa waxay inoo sheegeen in labada dhinac ay isku adeegsanayeen tan iyo shalay ilaa iyo maanta noocyada kala duwan ee hubka culculus ee jiib gacmeedka qaybta uu ka yahay. Duqayn ayaana ku dhacaysay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku nafwaayey dad kor u dhaafaya 15 qofood oo isugu jira dhinacyada dagaalamay. Dad kale oo rayid ah ayaa sidoo kale qayb ka ah dad dhaawac iyo dhimashaba kala kulmay dirirtan. Ilaa iyo hadda marka la fiiriyo baraha bulshada, SSC Khaatumo iyo Somaliland waxay kala sheeganayaan guulaha ku saabsan in iyagu ay gacanta ku hayaan magaalada. Sawirro iyo muuqaallo ay baahiyeen ciidamada SSC iyo saraakiishooda waxay ku sheegeen in kontaroolka guud ee magaalada iyo garoonkaba ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca Somalilandse way beeniyeen wararkaasi, iyaga oo sheegay in magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku hayaan, islamarkaana been abuur ay yihiin guud ahaanba wararka ku saabsan in Somaliland lagala wareegay magaalada Ceerigaabo. Dadka reer Somaliland ayaa sheegaya haddii Ceerigaabo gacantooda ay ka baxdo in SSC Khaatumo ay si toosa isugu dhiibi doonaan oo Somaliland aysan sii jiri doonin. Markana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Taliye Muxyidiin Warbac ayaa xilka laga qaaday, waxaana lagu bedelay xildhibaan Saadaq Cabdulaahi Cumar Saadaq John oo ah taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Isbeddelkan dhacay ayaa aad loogu hadalhayaa baraha internetka. Taliye Muxidiin ayaa lagu bedelay Saadaq John oo horey u soo noqday taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayay soo kala noqdeen labada nin. Muxyidiin Warbac ayaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ahaa, halka taliyaha booliiska gobolka Banaadir xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa xildhibaan Saadaq John. Muxyidiin inta uu joogay waxaa lagu sheegay inuu qabtay shaqooyin muhiim ah, islamarkaana laga dareemay dhaqdhaqaaqiisa shaqada gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa loo magacaabay Saadaq John kaaliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda.
Sidaa daraaddeedna waxaa la xaqiijiyey in tani ay tahay mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in isbeddel weyn ay ka samayso dhinaca amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muqdisho waxay ka soo kabanaysaa xaalado dagaal ah, islamarkaana marar badan waxaa sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay ka fulin jireen magaaladan qaraxyo, waxaana hoos u dhacay dagaalkii tooska ahaa ee kooxda ay ku geli jireen xarumaha dowladda qaarkood iyo hoteelada iyo qaraxyadii ay suuqyada dhigi jireen oo dadka ay ku leyn jireen kooxda. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata, daawadayaal, in dadku ay aada u hadalhayaan Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John. Maxaa xilligan keenay in markaasi xilkan loo dhiibo isagoo ahaa xildhibaan qaran? Waxaa loo badinayay Saadaq John inuu aadi doono safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, maadaama sodog uu u yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inta badan taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jecla Saadaq John, waxayna aaminsan yihiin in uu yahay nin khiyaanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u hiiliyey isbeddel doonkii markaasi joogay, iyaga oo sheegaya in Saadaq John xitaa sirta qaranka in lagu aamino ay qalad tahay. Laakiin Saadaq John dadka yaqaana waxay leeyihiin xilkii ugu wanaagsanaa hadda ayaa loo dhiibay, waana nin ka soo bixi kara howlaha muhiimka ah ee hor yaalla. Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, ayaa ahaa nin saameyn gaara ku yeeshay isbeddelkii looga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano oo dheeraada in loo kordhiyo si uu doorasho qof iyo coda uu qabto. Waxaana shir jaraa'id uu ku qabtay xilligaasi magaalada Muqdisho, isagoo sheegay baarlamaanka in tallaabadaas aysan qaadi karin. Waxaa la sheegaa in hadalka uu jeediyey xilligaasi Jabuuti ay saameyn ku lahayd, islamarkaana dowladda Jabuuti ay doonaysay in Saadaq ay u adeegsato duminta dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku dayeysay kalsooni 2 sano oo dheeraada inay hesho. Haddaba Saadaq John ayaa dib u soo rogaal celiyey. Shacabka Muqdishona waxay aaminsan yihiin nabadda ay haystaan inay sii laba jibaarmi karto oo ay noqon karto nabad sii waarta biidnillaahi kariim, reer Muqdishona in badan ay nabad ku seexan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaal, dagaal ka dhan ah Jubbaland ayaa laga abaabulayaa Kulbiyo. Guddoomiye Fanax oo halkaasi ku sugan, guddoomiyihii Raaskambooni dowladda Soomaaliya ku wareejiyey 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Novembar 2024-ka, iyo ciidan uu wato ayaa ku sugan Kulbiyow. Halkaasna waxay ka sheegeen in ay weerari doonaan magaalada Raaskambooni oo ay iska dhicin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo matalaya ciidanka Jubbaland. Guddoomiyahan dhowaan wuxuu beeniyey inuu Kenya isku dhiibay, wuxuuna sheegay isaga iyo ugu yaraan 40 askari oo uu watay in Kulbiyow ay tageen, nabadna ay ku tageen, wax dhibaata oo ay la kulmeen aysan jirin. Wuxuuna meesha ka saaray wararka ku saabsan in uu baqayo, laakiin wuxuu sheegay Raaskambooni in dowladda ay dib u qabsan doonto. Raaskambooni Arbacadii aynu kasoo gudubnay ciidanka dowladda Soomaaliya waa lagu jibiyey. Dowladda Soomaaliya miyaa dib u abaabulaysa dagaal kale oo halkaasi ka dhaca, mise guddoomiye Fanax waa ku keligii aragtidan? Lama oga, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa waddo kasta oo ay culays doonayso inay ku saarto madaxweyne Axmed Madoobe in ay noqoto waddo noqon karta Axmed Madoobe miduusan ka gudbi karin, islamarkaana ugu dambeyn uu ku dhigi karo xilka. Abaabulka dagaal ee Kulbiyow ka socda wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.